Shirkadda Hass Petroleum ayaa waxay ku guuleysatay biladii sanadkiiba mar la siiyo shirkadaha. Sida warkan aynagu hayso wariyaheena Seen Maxamed Aadan oo Muqdisho inooga soo waranta.
Munaasabad lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa shirkadda Hass Petroleum la guddoonsiiyey abaalmarin heer caalami ah, waxaana u guddoomay abaalmarintaasi guddoomiyaha guud ee shirkadda Hass Petroleum, Cabdinaasir Cali Xasan.
Won by Business of the Year is Hass Petroleum.
Dhanka kale, waxaa shir jaraa-id magaalada Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Cali Axmed, waxa uuna sheegay in ay u mahadcelinayaan farxaddana ay la qaybsanayaan dadka Soomaaliyeed maadaama ay ku guuleysteen abaalmarin heer caalami ah.
Maanta u nimi meediyaha ama aan idaacadda u nimid inaan sheegno Hass Petroleum oo ku guuleysatay International Business Award Somali, kaasoo ah kambaniyo tartansiinaya sharaa'iga Soomaaliyeed iyo waxqabadkoodii, kadibna ay soo saarayaan qolada ay siiyaan waa ugu horeysa. Waa qolo madax bannaan aan qolona u yeedhanayn, waa qolo aan laaluushi waxba uga baahnayn in la bixiyo lacag, waa qolo iyadoo u baahan wixii waxqabada ee aragta dalka ka qabato, ganacsatadu ka qabtaan, ay soo dayso ama.
Guddoomiyaha Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Cali Axmed, ayaa waxa uu sidoo kale dhaleeceyn u jeediyey mid ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed, taa oo uu ku sheegay in abaalmarinta heer caalami ah ay ku guuleysteen shirkadooda ay warbaahinta ku sheegeen mid ay ku bixiyeen dhaqaalo, isagoona taas beeniyey.
Qaybtii aan ku guulaysanay ma ahayn in laaluush laga bixinayo sida sharaa'iga telefishinada qaar ay idaacadaha ka sii daayeen, anoo filaya barnaamijyadan dadka lagaga qosolsiiyey inay ahaayeen oo wax macnada aanay ahayn runtii. Haddana waxaan rabaa inaan xuso, hadday dadka qoslinayeenna waa la qosqoslay, haddiise ay xaqaa'i ahayd, xaqaa'iqu ma aha 100,000 oo laaluusha lagu bixiyo iyo 10,000 oo laaluusha lagu bixiyo midna ma aha. Macnuhu waxaa weeyaan waa tartan badana ay iska qabteen iyagu oo madax bannaan oo ay dhex mareen dadka, kadibna ay soo saareen oo ciddii ku guulaysatay ay siiyeen. Waxaa nasiib u yeelatay in Hass Petroleum 2017 ay ku guulaysato, 2016 shalay kale ku guulaysatay oo Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Hass Petroleum ay ka qayb qaadanayso abaaraha dalka ka jira sidii ay ugu bixin lahayd dhaqaalo dadka Soomaaliyeed ee ay weli abaaruhu haystaan. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.